Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xasan Ashkir, ayaa daafuray shirka wadatashiga dib u eegista iyo meelmarinta istaraatiijiyadda qaran ee ilaalinta, taakulaynta iyo xalalka waara qaxootiga, barakacyaasha iyo dadka soo guriga noqday. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday qaar ka mid ah hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwa maamulada dalka iyo matalayaasha ka socday hay-adaha Soomaaliya ka caawiya arrimaha gargaarka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa waxa uu ammaanay hay-adaha gargaarka ee doorka weyn ka qaadanaya taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen musiibooyinka dabiiciga.
Hay-adda qaxootiga sida ay iskaga xil saartay mas-uuliyadda iyo dareenka muhiimka ah ee ku saabsan xal u helidda arrimaha barakacayaasha dalkan, oo saad ogtihiin culays ballaaran ku ah amniga iyo dhaqaalaha iyo horumarka guud ahaan dalkan aynu maaragtay mas-uuliyiinta iyo madaxda u nahay. Marka in xal loo helo oo la iska kaashado cid walba oo laga kaashan karo, kadibna loo helo xal waara, waxay tahay mas-uuliyadda loo igmaday ama ay gaarka u leedahay hay-adda qaxootiga qaranka ee hadda commissionerka iyo mas-uuliyiinteedu halkaa nala fadhiyaan. Marka waxaan uga mahad celinayaa runtii istaraatiijiyaddan wax ku oolka ah ee aad maanta halkan kaga hadli doontaan, kaga finalize galayn doontaan, laydinku soo bandhigi doono. Kadibna aad waxaan rajaynayaa in lagu daray wixii aaraa iyo ra'yi iyo maaragtay soo jeedino oo la ururiyey, idinkuna aad maanta qeyb ka tihiin inaad makhraati ka noqotaan in hawshaasi ay maaragtay si wanaagsan inoogu dhammaato. Cid walba oo gacan ka geysatay ama inagu taageertay oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhaahdaa saaxiibadeen iyaga oo maaragtay hay-adda UN-ta, gaar ahaan UNHCR, ay hoggaan u tahay, aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwa Safiya Xasan Maxamed, ayaa sheegtay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshe dhammaystiran ka leedahay xalalka waara qaxootiga iyo barakacyaasha iyo sidoo kale dadka soo guryo noqday.
Dowladda ayaa waxay ka go-an tahay shuruucdii loo meelmariyey sharciga qaxootiga oo hadda aan meel marino, oo qorshaheeda yahay in sharcigaasito laga shaqaysiin doono, oo qorshuhu uu hadda socda ah, sida hadda qorshe shaqeedkan ito loo wada dhanyahay next 5 iyo 5ta sano soo socota aan doonayno ka dowlad ahaan inaan hogaanka anagu u yeelano oo aan hogaamino mataqaana qorshaha dadkayaga anagu mas-uulka ka nahay, wadar hadday noqdaan dadka qaxootiga waddanka noogu jooga ama ay noqoto dadkeena waddankeena gudihiisa ku goray baxay, in maaragtay sidii loo aruurin lahaa ama wax loogu qaban lahaa ama loo hagi lahaa. Wasaaradaheena oo xafiiska wasaaraha ugu horeeya, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, iyo dhammaan xubnaha kale ee civil society-ga, hadday noqoto bulshada inteeda kale, culimadii, barakacayaasha naftigooda iyo qaxootigii oo ayago ay roolkooda ka cayaaraya, because the one ay baahada ayago ay haysa ay tahay. Waxaan ay naga go-an tahay ka dowlad ahaan inaan hawshaasi toolo aan leadkeeda qaadano oo hay-addii hawshaa lahayd ay maaragtay la kobciyo oo ayadu ay leadka u qaadato.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.